Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabad daawadayaal, meel walba oo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna Goosgooska Wararka Caalamka. Waxaa maanta oo ah Sabti 26-ka Abriil 2025 qarax weyn uu ka dhacay dekadda Shaahid Rajee ee magaalada Bandar Abbaas ee koonfurta Iiraan, kaasoo sababay dhimashada ugu yaraan shan qof iyo dhaawaca in ka badan 700 oo kale. Qaraxa ayaa dhacay 12-kii iyo 10 daqiiqo ee duhurnimo ee wakhtiga maxalliga, wuxuuna ka dhashay dhowr konteynar oo la rumaysan yahay in ay ku jireen kiimikooyin halis ah, kuwaasoo loo adeegsado samaynta shidaalka gantaalada. Sida laga soo xigtay warbixinada maxalliga, qaraxa ayaa waxaa sababay dab weyn iyo uuro madow oo cirka isku shareeray, iyadoo jugta qaraxa laga maqlay ilaa 50 kilomitir meel u jirta goobta. Dekadda Shaahid Rajee waa dekadda ugu weyn ee ganacsiga Iiraan, waxayna ku taallaa meel istaraatiiji ah oo u dhow marin biyoodka Harmuus, inkastoo ay jiraan warar sheegaya in qaraxa uu ka dhashay dayacaad ku saabsan kaydinta kiimikooyinka. Qaar ka mid ah warbaahinta ayaa xusay in dhowaan dekadda la keenay shixnada kiimikooyin ah oo laga keenay Shiinaha, taasoo loo malaynayo inay sababtay qaraxa. Dowladda Iiraan ayaa bilowday baadhitaan rasmi ah si loo ogaado sababta rasmiga ah ee qaraxa, iyada oo la xusay in aysan jirin waxyeelo soo gaadhay kaabayaasha saliidda ee magaalada. Qaraxa ayaa dhacay maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka Abriil 2025, 12-ka duhurnimo wakhtiga maxalliga. Goobta uu ka dhacay waa dekadda Shaahid Raje ee Bandar Abbas ee dekadda ugu weyn ee ganacsiga Iiraan, kuna taala marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Harmuus. Sababta qaraxa: wararka hordhaca waxa ay tilmaamayaan in qaraxu uu ka dhashay shixnad konteynar ah oo ay ku jiraan kiimikooyin aad u halis badan, gaar ahaan waxyaalo loo isticmaalo shidaalka gantaalada. Waxaa sidoo kale la tuunsan yahay inay ka dhalatay dayacaad ku saabsan ilaalinta kaydinta waxyaalaha khatarta ah. Khasaaraha ka dhashay qaraxa: dhimashadu waa shan qof sida la xaqiijiyey geeridooda. Dhaawaca: in ka badan 700 oo qof ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen. Hantida ku burburtay: konteenaro badan iyo qalabkii dekedda ayaa si ba'an u burburay. Dab xoog leh iyo qiiq madow oo hawada sare u kacay ayaa sababay jahawareer iyo cabsi badan. Saameynta siyaasadeed iyo dhaqaale: Dekedda Shaahid Raje waxay door muhiim ah ka ciyaartaa dhoofinta badeecadaha Iiraan, gaar ahaan kuwa aan cunaqabataynta lahayn sida macdanta iyo birta. Qaraxani waxa uu si toos ah u saameyn karaa dhaqaalaha dalka, iyadoo gaadiidka badeecadaha dibudhac ku yimaado, iyada oo gaadiidka badeecadahana uu dibudhac ku imanayo. Waxaa sidoo kale sare u qaadi kartaa walaaca amni ee gobolka, iyadoo la xasuusto in gobolka Harmuus uu yahay marin muhiim u ah dhoofinta saliidda caalamka. Dowladda Iiraan waxa ay bilowday baaritaan si loo ogaado waxa sababay qaraxa, iyadoo qaar ka mid ah saraakiisha ammaanku sheegeen in aan ilaa hadda la haynin caddayn muujinaysa weerar argixiso. Ciidamada ammaanka iyo ciidamada dadamiska ayaa weli ku howlan daminta dabka iyo daadguraynta dadka deegaanka. Wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee Maariv ayaa isagoo xiganaya sarkaal sare oo ka tirsan Israa'iil waxa uu sheegay inaysan Israa'iil wax lug ah ku lahayn qaraxa ka dhacay dekeda magaalada Bandar Abaas ee dalka Iiraan, halkaa oo ay ku dhaawacmeen in ka badan 700 oo qof. Waxaa maanta laga soo sheegayaa xaalad aad u xun oo ka jirta Marinka Gaza, iyadoo dagaalka u dhexeeya Israa'iil ee Xamaas uu sii xogeysanayo, xaaladda bini'aadanimo ee shacabka reer Gazana ay ka sii darayso. Ugu yaraan 49 qof ayaa lagu dilay duqaymo ay Israa'iil ka geysatay Gaza 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay. Tirada guud ee dhimashada dadka reer Filistiin.
Tan iyo markii uu dagaalku dib uga qarxay bishii Maarso ee 2025 ayaa haatan gaadhay in ka badan 51,400 oo qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Gaza. Duqayn ay Israa'iil ka geysatay magaalada Gaza ayaa burburisay guri saddex dabaq ah, iyadoo la xaqiijiyey in 10 qof ay ku dhinteen, kuwaas oo kala bar ay yihiin caruur. Hay-adda Cunnada Adduunka ee Qaramada Midoobay ee WFP ayaa ku dhawaaqday inay dhammaatay sahaydii cunnada ee Gaza kadib markii ay Israa'iil ay xidhay dhammaan xuduudaha muddo 8 toddobaad ah, taasoo keentay in dad badan ay waajahaan macluul. Ra-iisul wasaaraha Kanada ayaa cambaariyey xayiraadda Israa'iil ee gargaarka biniaadanimo, isagoo ku baaqay in la ogolaado in WFP ay dib u bilowdo howlaheeda si loo badbaadiyo dadka shacabka ah ee reer Gaza. Xaaladda xabad joojinta: Xamaas ayaa muujinaysa diyaar u ahaanshaha heshiiska xabad joojinta ah socon kara 5 ilaa 7 sano haddii la joojiyo dagaalka, la ogolaado dib u dhiska Gaza, la sii daayo maxaabiista Falastiiniyiinta, lana xoreeyo lahaystayaasha. Si kastaba ha ahaatee, Xamaas ayaa diiday dalabka Israa'iil ee ah inay hubka dhigaan, iyagoo ku adkaysanaya in hubka iska caabintu uu yahay mid aan laga heshiin karin inta ay jirto gumaysiga. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay ballaadhiyaan weerarada ay ka wadaan Gaza haddii wadahadallada la xidhiidha lahaystayaasha aysan horumar samaynin. Dagaalka Rafax iyo Shujaaciya: Ciidamada Israa'iil ayaa sii wadaa weerarada ay ka wadaan magaalada Rafax, iyadoo la sheegay in 65% magaaladaasi ay noqotay meel aan la geli karin. Sidoo kale weeraro culus ayaa ka socda xaafadda Shujaaciya ee magaalada Gaza, halkaasoo la sheegay in dad badan ay ku dhinteen, guryo badanna ay ku burbureen. Xaaladda Gaza ayaa ah mid aada u xun, iyadoo shacabka la daaladhacayaan dagaal, macluul iyo xayiraadda gargaarka biniaadanimada. Beesha caalamka ayaa loogu baaqayaa inay si deg deg ah u farageliso si loo joojiyo dhibaatada ka jirta Gaza. Pope Francis oo ahaa hogaamiyihii 266aad ee kiniisadda Katoliga ayaa maanta lagu aasay magaalada Rooma. Aaska ayaa waxaa kasoo qayb galay in ka badan 250,000 oo qof oo ay ku jiraan madaxda caalamka sida madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, madaxweynaha Ukraine Zelenski, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo Amiir William. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamijkeenii Goosgooska Wararka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.